Hala meeshan waxaa ku dhacday horta waxa Allah xaggiisa ka imaadeen. Roob weligiisaba gurigan waa iska soo geli jiray. Ilbaabka waa ujeedeen, difaacaan ka galnay. Ilbaabka biyo iyo waxaas maba ka filanayninba anaga. Ilmihii aabahooda banaanka soo aada oo biyihii kor inuu saameeyo u soo baxay. Anigiyoo daashkan intaa soo istaagay, biyihii sii badanayaan arki. Ilmihii ii rooroonayanaan kiciyey. Gabaraa iiga weyn waa kici, wiilaa iiga weyn waa kici, wiil kale waa kici. Saddexdii banaankay u baxeen. Waxaa iigu hartay marka afar. Afartiyaa usoo noqday, labana maraan la baxay. Waa geeyey, midna halaa usoo laabtay, waa geeyey. Midka iigu dambeeyey markaan usoo laabanayo, anoo cunugii gacantiisa saas u qabanayo iyo derbigaan ugu dul imaaday. Gacantay iyo gacantiisoo isku dhegan, cunugii marka asa dhanba derbiguu ka haray. Gacantaya tartiib ka soo baxsaday, waa iska soo baxay. Anoo qaylanayo oon dhahay, "Ar muslim malaho, muslim malaho, cabada meeshan waa lagu dhammaaday, muslim malaho." Haddana cid kaloo dariskeyga ee nin oo waxaan arkay asana oo ila degnaayo oo darisba ahayniyo dhaawac halahalo ahoo qoorta iyo lugta iyo meel kasta ka jajabiyo derbiga aafeey. Banaankii markii la iisoo gurmaday, banaanka lii bixiyey. War waxaan dhahay, "Usmaan see wax u gaareen?" Usmaan waxaa lii dhahay, "Derbigoo kusoo dumi, waa jajabi. Ada xaalkaa muxuu yahay? Ilmahaada aawa?" Ani ilmihii waxaan dhahay, qaar waa badbaadi, midaa iigugu jiraan dhahay oo derbiga ku dumi. May, waa dhintay. Wuu hurdaaybo, sariirta madaxeeda uuba saarnaay. Derbigiioo barkinkii meeshii saarnaay aaba derbigaasaaba soo dumibo. Abeenadii derbiga soo dumi, cunugii uu ku habsadaybo. 5 jirow ahay. Maya, tii uga adkayda caawo oo dhacday ahayd. Obolkii hore biyo weynoo soo galayeen, muslimkaa noo soo gurmanayay, waanana wadaa ilmaha iyo anaga waa iska baxayni. Maanta amal saaka amal xiligan amalaa imaanayna, biyiyaa isku dhudhumanaynaa. Haddana waa kay wixii kalooriin iyo waxa iskaga dhadhaqayna waa iskaaga dhex nooleyn. Dariska kale ayagana waxaa ku dhimatay maamo weyn, kutaabkeeda midigta Allaha ku siiyo, oo da-deeda 60 jir ay tahay oo laakiin iska adag, way ku dhimatay. Waxaa ku dhimatay gabar wiil kale oo iiga xanuun badan, 13 jir ah. Wiilkana anama dhelin, dariskeyga waaye, wuu ku dhintaybo. Waxaa kasii badan gabar kale haddana Madiino la dhaho, 8 jir ay tahay, iyadana waa ku dhimatay. Gabar kaleoo Iqra la dhaho, ayadana 4 jir tahay, waa ku dhimatay. Wiilkii oo 5 jir eh waa ku dhintay. Nin da-diis 35 sano lagu qiyaasay dhaawac waaye. Islaan 60 jir ahna waa ku dhimatay. Saaka gurigan lix xandoolaa laga, shanaa laga bixiyay. Caruur way iiga maqan tahay koow. Xanta adduunyan goorba waa u jeedin. Awalba meeshaan horta nin naftiisa ku heeyo inay daruuf haysa leewaay, ma ogtahay? Haddana xaaladda guriga adaba tan u jeedo waaye. Hadday naqato joodaro, hadday naqato sariir, hadday naqato ilmihii dhar loo gelinayo. Marka wax walba Ilaahaa keenay, alxamdu alshukru, Ilaahay mahadiisa waaye. Wuxuu yahay codsigay ugu dambeeyo oo ninka codsanayna, ayadoo lagu jiro bisha soonka, maanta 8 ay 10 ay tahay. Ummadii xal horta meeshan ku shahiiday, Ilaahay gacantiisa ha saaro. Kow, codsiga kale anaga codsanaynan waxaa waaye walaalahayna oo muslimiinta ah, goorba goorba waanana dhiga aniga meelahan laisku arkaayo. Waxaan ku codsanaynaa kii joodaro noo helo karo, kii dhar ciyaal u gashana noo helo karo, nin walba wuxuu noo qaban kara inay noo qabtaan, ilaan dad muslimiinaan nahay oo masiibadaana nagu habsatay. Ninkii Ilaahay gacantiisa wax nooga soo qaaday inaana nu caabiyo. Waa u jeedeen nin naafe ena hataa waa ku jiray xala oo weligiisa ilmo dhalinoo hataa hala gurmud asan laga bixiy alaabtiisa iyo wixii oo dhan tan u jeedin waay. Hal digsi wax lagu karanayo ma laha, hal maro cunug loo gelinayana ma laha. Intaasaa codsanaynaa.